Asalaamu calaykum, engineers. Waxaa dhex inoo marayay course-keenii ahaa Python Beginner Course. Waxaan soo qaadanay saddexdii unit ee ugu horeysay ee course-keena, kuwaasoo kale ahaa Getting Started, Going Deeper with Python iyo Working with Data. Sidoo kale waxaan soo bilaabnay unitkeenii afraadkaas oo ahaa Control Flow. Waxaase soo qaadanay afartiisa cashir ee ugu horeysay, kuwaasoo kale ahaa control flow, for loop, while loop iyo more on iterations. Fadlan casharadaas dib ugu noqo oo soo daawo, insha Allah. Maantase waxaan bilaabi doonaa cashirkeenii shanaad ee unitkeenii afraad, sidoo kalena ah cashirkii 23aad, kaasoo noqon doona conditional statements. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqatay, magacayga waa Maxamed Suleymaan, halkanna waa More Digital Solutions. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey iloola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana lasii wadaag. Guuleyso. Haddaba aynu bilaabno marka cashirkeenii 23aad, kaasoo noqon doona conditional statements. Selection, doorashadu, helps, waxay ka caawisaa, programmersku choose, inuu dooran karo, between different paths, laba wado midka uu rabo inuu dooran karo. Haddaba marka programkeena markuu doorashada sameynayo, doorashada uu sameynayo ama go-aanka uu qaadanayo, wuxuu ku base garey doonaa marka condition ayuu ku base garey doonaa, xaalad ayuu markaa ku base doonaa ama shuruud ayuu ku base garey doonaa, sida aad marka u taqaanaba. Haddaba marka haddii aan rabna inaan sameyna marka program, programkaasna uu qaadanayo go-aan, waxaa qasab ah marka inaan sameyno waxaa la yirahdaa ama aynu isticmaalno if iyo else inaan isticmaalno waay. Waxaa waaye programkeena ayaan u sheegaynaa, waxaan leenahay if, haddii waxaas ay dhacaan waxaas samee, haddii waxaas dhici waayaanna waxaas samee. Tusaale kooban ayaan usoo qaadanaynaa markaas oo aad fahmi kartaan. Kasoo qababa jaamacadda beri waxay ka walwalsan tahay inuu banaanbax dhici karo iyo inuusan dhici karin. Marka waxay soo saartay bayaan. Marka bayaankaasi shuruud baa raacsan ama condition baa raacsan oo ay leedahay haddii beri banaanbax uu dhaco, jaamacaddu waa fasax, haddii kalese jaamacaddu waa ay jirtaa. Soo marka beri inay jaamacaddu jirto iyo inaysan jirinba waxay ku xirnaa doontaa banaanbaxaas. Hadduu banaanbax dhaco, jaamacaddu fasax ayay noqon doontaa, haddii uu dhici waayana, jaamacaddu waa ay jiri doontaa. Marka taas ayaa waxaa la yiraahdaa marka conditional statement ayaa la yiraahdaa. Waa programkan wuxuu awood u yeelan doonaa marka inuu midka uu doono ama waxa uu rabo uu sameeyo, asaga oo waxa uu sameynayana ku base garey doona conditionkaas ama shuruuddii la siiyey ku base garey doona. Tusaale kale aan soo qaadanayna meeshaan iigu qoran. Tusaalaha meeshaan iigu qornaa doona waxay noqon doontaa, kasoo qababa dukaan baan leenahay. Waxaan rabnaa inaan alaabta ka iibino macaamiisheena. Marka waxaan rabnaa discount inaan sameyno. Discountiga dadka u sameynayna waxaa weeye dadka da-doodu ay ka yar tahay 18-ka sano. Marka waxaan leenahay qofkii da-diisu 18 iyo wixii ka weyn noqdaa, lacagta caadiga uu alaabaa iska bixi jira ayuu iska bixin doonaa. Qofkii da-diisu ay 18 sano ka yaraatana, waxaan dhihi doonaa discount ayaan u sameyn doonaa. Markaa shuruuddaas oo kale ayaa markaa iyadana loo isticmaalaa conditional statement. If iyo else ayaa meeshaas lagu isticmaalaya. So marka intaan if iyo else isticmaalkeeda aan gudagalin, waxaan rabaa marka inaan ku fahamsiiyo syntaxka. Marka syntaxka, qaab sharciyeedka, marka if iyo else marka la qoraayo loo qoro. So marka the first thing waxaa ka bilaabi doontaa if ayaa dhihi doontaa, waxaa raaci doontaa marka conditionkan. Conditionkan marka wuxuu noqon doonaa comparison operator ayaa isticmaali doontaa. Then meeshan marka waxaa raaci doontaa colon ayaa raacsi doontaa. Intaa kadib haddii marka conditionkan uu true noqdo, waxaa lasoo bandhigi doonaa if block ayaa lasoo bandhigi doonaa. Haddii kalese macnaheed waxaa weye conditionkan hadduu false noqdo, waxaa lasoo bandhigi doonaa else block aa lasoo bandhigi doonaa. Marka else markaa qoraysa waa dareemi kartaa, else aa leedahay, colon aa raacsiinaysaa, else block aa qori doontaa. Hadda marka tusaalihii hore ee dukaanka ayaa marka tusaale usoo qaadanaynaa. Waa kanaa igo code aa qoraynaa. Waxaan leenahay qofkan da'diisa ayaan marka hore keedsanaynaa. Waxaan ku shubaynaa variable loo yaqaano age. Age waxaan ku shubaynaa marka qofkan da'diisa. Hadda waxaan ku shubnay 22 ayaan ku shubnay. Marka waxaan leenahay if ayaan leenahay, haddii ageka qofkan uu ka weyn yahay ama la egyahay 18 sano oo uu true noqdo, waxaan dhihi doonaa qofkan lacagta caadiga ee iska bixi oo aad alaabta ku iibsan jirtay iska bixi. Lacagta caadiga ee alaabta la iibinaya ayuu markaa iska bixinaya waay. Haddii kalese macnaheedu waxaa weeye qofkan da'diisu 18 lama eka mana ka weyna oo waa ay ka yar tahay. Markaasoo kale conditionkan false ka soo baxay, sooma? Markuu false ka soo baxo, waxaa lihi doonaa marka else blockgana lasoo daawici doonaa. Muxuu noqon doonaa marka? Discounta lagu sameeyey ayaa marka la dhihi doonaa. Haddaba marka qoraalkan meesha ku qoran marka wuxuu sharxayaa marka programka. Wuxuu ku leeyahay marka ugu horeysa waxaa la hubi doonaa qofkan da'diisa 18 jir miya mise wuu ka wen yahay mise wuu ka yaryaha la hubinaa. Waxaa la dhihi doonaa marka qofkan da'diisa haddii 18 la ekaato ama ay ka weynaato ayaa la hubinayaa. True hadday soo baxdo, Waxaa la dhihi doonaa, okay, lacagta caadiga ee alaabta joogta iska bixi la dhihi doonaa. Adiga 18 waa jirtaa ama waa ka weyntaa waa micnaha. Haddii markaa uu qofkan 18 jiri waaye ama uu ka weyn waayana, marka meeshaas conditionkaas false kasoo bixi doona. Markaas waxaa la dhihi doonaa marka discount lagu sameeya ayaa la dhihi doonaa. Intaasna inaa fahanteen rajeynaya, insha Allah. Marka qaab syntaxka ayuu ku sharxayaa. Marka koowaad if aa ka bilaabi doontaa uu leeyahay, condition aa raacsii doontaa, then colon aa raacsii doontaa uu leeyahay. Then qaybta ku xigtay oo if blocka ayaa sameyn doontaa. Halkaa kadib else aa sameyn doontaa uu leeyahay. Else iyadana colon aa raaci doonta. Waa fahmi kartaa sooma? Colon aa raaci doonta. Qaab syntaxka kor aa kusoo tusay. Intaa kadib wuxuu sameynaya uu leeyahay else block aa qori doontaa. Intaas uu keliya waaye. Note aa meeshan yaala. Marka notekan marka wuxuu ku tilmaami doonaa haddii marka programkeena fulintiisa marka la joogo oo uu ku imaado ama uu soo gaaro qaybta conditionka, uu soo gaaro ifta conditionkaas uu fiiri doonaa, if block soo daabici doonaa haddii conditionka true yahay, ama else block soo daabici doonaa haddii conditionka false ka soo baxo. Then marka programka qeybihiisa kale ee hoos kusii qornaa ayuu shaqada kusii wadi doonaa, oo si toosa ayuu shaqada usii wadi doonaa. Halkaasna waxaad ku fahmaysaa marka saddexda qeybood ee marka control flowga ah ee aan kusoo baranay. Saddex method ayaan soo baranay haddaa xasuusato. Methodka koowaad wuxuu ahaa sequencing, methodka labaad wuxuu ahaa selection, methodka saddexaad wuxuu ahaa iteration. Waxaan soo baranay haddaa xasuusato marka koowaad methodka koowaad oo sequencega. Qaabkan marka qaabka sequencega noqon doonaa, oo marka if block laga soo gudbo, laga soo baxo kadib ayaa waxaa lasii wadi doonaa marka koodka kasii hooseeya ayaa lasii wadi doonaa. Markaas qaabkaas sequencega noqonaa. Laakiin marka for loop iyo while loop aan isticmaalayo, qaabkaas waxaa loo yaqaanaa iteration loo yaqaanaa ama looping loo yaqaanaa. Waa fahmi kartaa. Qaabkan kale oo if block markaa isticmaalaynana ayadana selection waayo, waa dareemi kartaa, oo doorasho ayaa la sameynayaa, oo programkeena wuxuu awood u yeeli doonaa markaan wixii ka dambeeyay inuu go-aan qaadan karo, go-aankaasna uu ku base gareeyo condition uu ku base gareey doono. Haddaba casharkeena maanta maxaan ku baranay? Casharkeena maanta waxaan ku baranay marka labadan qodob oo muhiimka. Qodobka koowaad waxa weeye if iyo else. Waxaan baranay if iyo else qaabka loo qoro ayaa baranay, syntaxkooda tusaalena waan soo qaadanay. Intaa kadib waxaan baranay, waxaa laleeyahay marka mar walba oo aad if qorto, conditionka aad qorto, colon raacsii. Else haddaa qortana colon waa inaa raacsiisaa. Then marka if blockga qaybta ahna, qaybtan if blockga ahna waa inay gudaha ku jirtaa laleeyahay. So marka qaybtan ayuu dib kugu sharxaya. Wuxuu kuleeyahay if markaa qorto, conditionka aad qorto, then waa inaad colon raacsiisaa, colon waa inaad raacsiisaa. Intaa kadibna wuxuu leeyahay if blockgan waa inay indentation noqotaa oo if hoosteeda gudaha ay soo gashaa, si loo fahmo qaybtan inay hoos imaato, ifta inay hoos imaato. So marka if block la yirahdaa. Qaybtan kalena else dhihi doonaa, colon raacsiinaynaa. Haye, qaybta hoos imaan doonta iyadana xoogaha indentation noqon doontaa, gudaha soo gali doontaa. Qaybta marka else block loo yaqaanaa, ayadana waxay hoos imaan doontaa else ayay markaa hoos imaan doontaa. Markaana waxaan isla fiirinaynaa marka qaybta practicalka ama practiceka ayaan isla eegi doonaa. Okay, markaana waxaan imaanay qaybta practiceka. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa marka samaynta qaab syntaxka if iyo else. If aa dhihi doonaa, then condition ayaa la raacsii doonaa. Then conditionka marka la raacsiiyo, colon ayaa la raacsii doonaa. Qaybtan maxaa la dhihi doonaa marka? If block ayaa la dhihi doonaa. Intaa kadib else ayaa la dhihi doonaa, laba dhibcood ayaa la dhihi doonaa. Then else block ayaa intana la dhihi doonaa, else block aa la dhihi doonaa. So marka if block goormee lasoo daabici doonaa? Else blockna goormee lasoo daabaca? If block waxaa lasoo daabici doonaa markuu conditionkan true noqdo. Hadduu conditionkan false noqdo, waxaa lasoo daabici doonaa else block aa lasoo daabici doonaa. Intaas inaa fahanteena waa rajeynaya, insha Allah. Tusaalaha marka soo qaadanayna, tusaalihii hore kasoo qaadaba, qofkan da'diisu kale kasoo qaadanayna, variable samaysanayna oo la dhaho age. Qofkan da'diisa waxaa rabnaa ku shubi karnaa. Okay, waxaan dhihinaa qofkan kale 17 jir waaya leenahay. If aan dhihi doonaa. Marka if markaa dhahna, waxaan dhihi doonaa qofkan da'diisa haddii ka weyn tahay ama ay la ekaato 17, haye, maxaan dhihi doonaa qofkaas? Waxaan dhihinaa waxaa la yihahdaa print. Waxaan soo daabici doonaa waxaa la yihahdaa regular price kadib. Regular price kadib qofkan da'diisa 17 haddii jir, 17 jir hadduu noqdo ama uu ka weynaado, lacagta caadiga iska bixinaa waay. Haddii kale oo conditionkaas false soo baxdana, waxaan dhihi doonaa print waxaa soo daabacdaa, print waxaa soo baxdaa discount lagu sameeyey soo daabac, discount ayaa lagu sameeyey soo daabac. Aan fiirina marka qofkan regular price sababto maxaa waaye? 17 jir waay, conditionkan true noqday. Waxaa leeyahay marka age qofkan da'diisa 17 ku jirto. 17 ma ka weyntaa 17? Maya. Haye, 17 mala egta 17? Haa. So marka conditionkan true ah kasoo baxda. Marka maadaamay true kasoo baxday, qaybtana lasoo daawaca marka, oo waxaa la dhahay regular price kadib. Okay. Haddii marka qofkan uu 17 ka yaraado, ka waran 13 hadduu noqdo oo aan run gareyno, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona qofkan waxaa leeyahay discount ayaa kusoo bixi doona. Sababta maxaa waaye? Waxaa la dhihi doonaa qofkan agekiisa 13 ku jiro. Waxaa la dhihi doonaa 13 17 ma ka wen yahay? Maya, kama weyna. Haddana waxaa la dhihi doonaa 13 ma la eg yahay 17? Maya, lama eka. So conditionka marka automatically false soo bixi doona. False marka soo baxona, qaybtan waxaa la imaan doonaa marka else block, else la imaanaa, weliba else blocktana la imaanaa, waa lasoo daabici doonaa. Marka discount lasoo daabacay ayaan dhihi doonaa. Okay, Kalaa rabaa marka inaan sameeyo. Tusaalahan kale waxay tahay, ama adiga ayaan rabaa marka inaan kuu diraba, adaa kuu diri doonaa. Tusaalahan waxay tahay, waxaan rabaa inaan sameyno tusaalahan doorasho kala sameyn rabnaa, oo waxbaa la dooran rabaa, madaxweyne kala la dooranaa kasoo qaba. Waxaan leenahay marka shuruuda ku xirina. Marka waxaan leenahay shuruudan marka adiga inaad soo sameysaa rabaa, insha Allah. Xagga commentiga igu soo qor, insha Allah. Qaabkan waa marka su-aasha saanay noqon doontaa: haddii qofka uu ka yar yahay 18 sano, wax ma dooran karo, wax ma dooran karo. Haddii kalese waa uu dooran karaa. So marka waxaa kaa rabaa qofkan agekiisa lasoo geli doonaa. Then marka if else ku xiri doontaa. Waxaa leedahay qofkan 18 sano iyo wixii ka weyn haddii uu yahay da'diisa, ama da'diisa haddii 18 sano tahay ama ay ka weyn tahay, wax wuu dooran karaa, madaxweynaha wuu dooran karaa. Laakiin qofkan da'diisa 18 haddii ay ka yar tahay, madaxweyne ma dooran karo, oo marka waa yaryahay camal waaye, oo childrenska lagu xisaabi doonaa. Marka adaga kaa rabaa, insha Allah, qaabka loo qorayo inaad soo qorto, insha Allah, oo aad variablekii sameyso, ku shubto qofka da'diisa, then aad conditionkii if else sameyso, if block sameyso, elsega sameyso, else block sameyso, insha Allah. Qaybtaas inaad kasoo jawaabta ayaan rajin doonaa, insha Allah. Xagga commentiga inoogu soo reeb, insha Allah, oo inoogu soo qor.